Waxaan ahay dabay ilahay dabay dugsi kii la doono, dayaxiyo cadciidan ku tagaa dalxiiso, kama daaro socodkee anna inaad dayri tahay ama doonya wadi jiray, diyaaraad kicin jiray, ama qaar dadaada la dabaaldegi jiray. Dabshidkii lumaaye ha idiidin hana daahin, bam bam bam, kaalay daada dibadda soo baro, waa duulisteeniye dayaxa aynu aane. Soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka ee walaalka Cabdifatax Boodharo idin leh. Meel kasta iyo goob kasta iyo goor kasta oo aad joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay idinka rajaynaya. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo, inta xanuunsanna Rabbi caafimaad sareecan oo deg dega ha siiyo, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, in dhaweed waxaa inoo tilay tacsi weyn, aad u weyn runtii, oo ummadda Soomaaliyeed waxaa ka baxday il u furnayd. Allah ha u naxariiste abwaankeenni weynaa Maxamuud Cabdulaahi Singub, oo Soomaalidu u taqaano Sangub. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan shacabka. Sii sheergareeya barnaamijka, faafiya, gaarsiiya shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan. Barnaamijka caawa wuxuu daaran yahay koox la yidhaahdo Jinni Jaan, Jinni Jaan koox la yidhaahdo oo qabsatay deegaankii Puntland, eegay, oo magaalooyinkii Puntland iyo maamulkii Puntlandba isku weer ku qabsatay, oo na haysata, oo madax kuti ah, oo aanu raggii aanu u bixinay ragga naaxay ee laga naaxi waayey. Madax kutida na haysata xaggee nooga timi? Maxay yihiin? Xaggay ka soo bilowdeen? Shacabka reer Puntlandse maxay aaminsan yihiin? Shacabka Soomaaliyeed waxaan doonayaa maanta inaan halkaa u mariyo oo aan fahansiiyo. Waadna dhaliishaan haddaanu nahay shacabka reer Puntland iyo degaanka Puntland, Soomaali Nebi Maxamed, waadna dhaliishaan. Waxaadna tidhahdaan Puntland waa dimindaabiyo, Puntland qarannimo ma ogola, Puntland Soomaalida iyadaa dimindaabiyeynaysa, iyadaa masiiba, iyadaa halkan taagan, meel walba iyagaa bahalkeynaysa, federaalka iyagaa keenay, federaha iyagaa keenay, 0.5-ka ba iyo hoogga. Waxay Soomaali u dhaqaaqi laadahay. Waxaad nagu xamataan fuliixantii ma mooga. Waxaad nagu xamataan inaanu dad imtixaana oo inkaar qaba oo waxa weeye diidan qarannimada, laakiin dusha ka sheegta. Eegey, eegey, dusha ka miskiin, hoosta ka liciin baad noo taqaanin. Dad waxaad noo taqaanin ood nagu xamataan. Annagu xantayada ma moogin, laakiin waxaanu rabnaa inaanu berri iska dhigno oo aanu idiin sheegno Soomaaliyay maanta cidda diidan qarannimada. Ma koox baa? Ma jees baa? Ma xaafad baa? Ma qabiil baa? Ma magaala? Ma in yar oo daalimiina baa? Horta cidda diidan ee waxa kan federaalism ba iyo hoog lugooyo ummadda Soomaaliyeed oo la kala irdheeyo, waxaan oo dhan horta yaa mas-uulka ah? Maanta dowladda Soomaaliya isha inoo soo baxday, iftiinka aynu helnay, qarannimada aynu helnay, yaa hor taagan? Faji kasta yaa laaqaya? Yaa shacabka Soomaaliyeed dab iyo baasiin kala dhex dhigaya? Dowladnimada iyo qarannimada iyo sharafta iyo karaamada yaa diidan? Reer Puntland haddaanu nahay, maxaafad baa diidan? Ma koox baa diidan? Ma oday iyo dhashiisaa diidan? Ma in caada qaatayaaloo dhigmiirataa baa diidan? Mise shacabka reer Puntland oo dhan baa diidan? Anaa idiin caddaynaya, anaa idiin sheegaya. Waxaan ahay afhayeenka ummadda Soomaaliyeed inta qarannimada iyo calankaa buluugga a jecel. Eegay, xaafadda aan ka imi iyo degaanka aan ka imina, qarannimo shacabkoodu qarannimay rabaan, dowladnimay rabaan, wanaag bay rabaan, federaalism ma rabaan, fadare ma rabaan, kala qaybin ma rabaan, geeriya naxdin ma rabaan, ummad isnacdo ma rabaan. Waa dad cafis badan, waa dad iska garab rarataa, waa dad ganacsataa, waa dad ilbaxa, waa dad dhulxeebeed deganoo xeebta iska deganoo 1900, 1800 dhoofayey oo adduunka u dhoofayey, oo waxaa weeye ilaa Jayne badeecadaha kasoo iibsanayay, oo yaqaano dowladnimadu waxay tahay. Laakiin intana haysata, kooxdana haysata ee dhiigmiiratada ayaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo inaad dembiga iyo cunfiga aad dusha naga saaraysaan inaanu berri ka nahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ehel wada dhashay iyo ulya diirkeed, waa walaalo, waa ehel dad isdhalay oo wada dhashay oo xidid iyo xigaala baynu nahay. Wax ina kala qaybin karaahi ma jiraan, cid isku keendiri kartaa ma jirto. Laakiin tuugo magaca nala sheeganaysa oo degaanka nala sheeganaysa ayaa na afduubtay, shacabkii Soomaaliyeedna afduubtay. Intaa waxaan ku boorinaya shacabka Soomaaliyeed oo walaalahaya in ay joojiyaan sheekadan ah Deegaanka Puntland, shacabka reer Puntland wax ay la qabaan ma aha. Tuugaana haysata, anaa idiin soo sheegay, anaa afhayeenkooda ah oo odaygooda ah, oo hadday hadli waayaan anigaa hadlay. Sidaa Muqdisho iyo Hargeysa iyo Laascaanood iska badaa, waa magaaladii aan ka yimi. Anuu laba gobol baan ka yimi, Bari iyo gobolka Sool baan ka yimi, magaalada Boosaaso, Deeqa iyo Laascaanood. Sidaan Beledweyne ugu hadlayo oo Kismaayo ugu hadlayo ayaan rabaa inaan shacabka reer Puntland ee la dulmiya ee tuugadu haysato aan u sheego in tuugana haysato, aanan waxaan raalli ka hay. Kooxda Jinni Jaan marka Aaran Jaan la odhan jiray, laakiin aan Jinni Jaan u bixiyey, ayaan rabaa maanta inaan idin baro hantida ay leeyihiin, dhaca iyo boobka ay u geysteen ummadda Soomaaliyeed, qarannimada ay hor taagan yihiin, daalinimada ay nagu sameeyeen, mustaqbalkaygii ay god dheer ku rideen. Faroole iyo kooxda Jinni Jaan uu aabbaha u yahay, isagu uu soo korsaday, meesha ay ka yimaadeen, iyo madaxweynihii maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo bustaa saaran. Ninkaa odayga ah, free Dani, ha loo soo duceeyo. Ninkaas bustuu saaray, bustaa la saaray, busto qoyan baa la saaray, madaxtooyadu dhex jooga. 8da fiidnimo, 9ka fiidnimo markay gaadho ilaa 7da inta udhaxaysa fiidnimo, waxaa u yimaada wasiirada, way ka qosliyaan, cabaar bay u sheekeeyaan. Social mediahana aad buu u daawadaa. Waa nin social media Cabdiweli Gaas been. Social mediaha 90% baan ku yiri waqtiga inta ugu badan social media ku jira, aad buu u dhegeysta. Hadday YouTube tahay, hadday Facebook tahay, hadday Twitter tahay, hadday Instagram tahay, aad buu isticmaala. Wasiirada yareer ee qurba joogtaa iyo kuwan daalimiintaa, ciyaalka xashiishada cab ee madaxtooyada isugu tegina, way ka qosliyaan. 9ka fiidnimo markay gaadho bustuu leeyahay, bustahaasaa la saaraa Siciid Cabdullaahi Deni. Maxaanu kuu keenaa, jaale madaxweyne? Ma dhaylaa u baahan tahay, mase digaag chicken and wings baa u baahan tahay, mase waxaad u baahan tahay dhaylo, mase waxaad u baahan tahay chips, mase fish baad u baahan tahay baa la yidhahda. Waxaad doontaan ii keena buu yidhahdaa. Waxaa idinku jeceshiin, Maxamed Farolow, ii keena. Maxamed Farole hodheelkiisaa la tagaa, chicken and wings baa laga soo qaada iyo alaab isku fadhida. Madaxtooyadana alaab yaroo khumkhumaa loogu sameeyaa, uunsi baa ninkaa iyo foox iyo waxbaa loo shiday, bustaa ninkaa la saaray, bustuu saaray. Amarkiisa iyo nahyigiisa waxaa ku shaqeeya Aaranjaan, Jinni Jaan, Faroole iyo caruurtiisa iyo Maxamuud Hargoole, ninka ina shidayaan Maxamuud Hargoole u bixiyey ayaa ku shaqeeya. Waanu soo noqonaya Saciid Cabdullahi Deni. Sii share garaya barnaamij, sii share garaya. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, halgan baan ku jiraa. Halganka aan ku jiro waa inaad garabkayga istaagtaan. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada reer Puntland ee aqoon-yahanka ee wax bartay iyo kuwa dalka iyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba, waa inaad halganka qayb weyn ka qaadataan. Halganka waxaad kaga qayb qaadan kartaa, qofka u yari waa inuu 10 qof kusii share garayaa. Waa inaynu iska saarnaa dhibaatada laynoogu hayo. Waa inaynu ummadda Soomaaliyeed u caddaynaa inaynu nahay dad xalaala, laakiin tuuga haysato. Eega, in tuugayna haysato waa inaynu dadka u sheegnaa. Waa inaynu u sheegnaa wiilka reer Puntland inuu dowladnimo u baahan yahay, inuu qarannimo u baahan yahay, inuu sharaf iyo karaamo u baahan yahay, in madaxweynihiisu yahay Maxamed Cabdullaahi Almahdi, ra-iisul wasaarihiisu yahayna Xasan Cali Khayre. Eegay, sii share garaya barnaamijka. Waxaan rabaa inaan idiin bilaabo marka casharkii. Waxaan idiin tafatirayaa tuugadani meeshay ka soo bilowdeen. Horta eegay, Aranjan ama Jinnijan kooxda la yidhahdo, ninkii ugu horreeyey horta rag laba nin baa ugu horreeyey, Allah yarxama. Labadaa nin way dhinteen, shar iyo khayr waxay lahaayeen way dhinteen, kamana daba tegayo, waxna ka sheegi maayo. Laakiin meesha ay ka soo bilaabatay, Cali Hayaan, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Nugaal. Ilaahay jannadii raxmaha siiyo. Waa dadkii kow barnaamijkan bilaabay. Barnaamijkanna waxaa horta aabe iyo hooyo u ah oo horraysa iyo dambaysaba wax laga weydiinayaa odayga la yidhaahdo Cabdiraxmaan Farole ee 80 jirka ku saaqiday, ee qabyaalada iyo cunfiga nala dul fadhiya, ee hor iyo dabadiidka ah, ee noo diiday mustaqbal iyo nolol inaanu samaysano, ee noo diiday dadka walaalaha iyo Soomaaliyeed inaanu la walaalowno, ee calanka noo keenay, ee federaalismka iyo qurunka iyo qashaanbiirka ummadda Soomaaliyeed ku xanjaynaya. Haddaad maqashaan ereyga ah "hebel waa cadowga Puntland", haddaad maqashid, waa sheeko ay keeneen Faroole iyo Aaranjan. Farooleyna ka soo fushay. Hebel waa cadowga Puntland, horumarka Puntland buu diidan yahay haddaad maqashaan, wuxuu yidhi ninkii jiray: "Haddaad hugun iyo hayay maqashaan, hana la hayaa hareeraha. Haddaad maqashaan cadowga Puntland weeye." Waa kelmad Faroole, kelmad Faroole ka timi wey.
Allah u naxariisto Caydaruus, isna wuu dhintay, Allah u naxariisto. Wuxuu haysan jiray xarumaha agooma. Labadaa nin way dhintay. Axmed Caydiid, Axmed Caydiid soo dhaqsaday, waa qunsulka Cumaan fadhiya hadda Puntland u fadhiya, qunsulka Cumaan Puntland u fadhiya wey. Eegey, ninkaasi Kenya wuxuu ku leeyahay shan guri buu Kenya ku leeyahay, shan guri ayuu Kenya ku leeyahay. Waxaana la tababaray oo uu soo baxay. Sideedaba horta Aaranjan iyo kooxdan Jinijan waxaa abuuray Duq Faroole abuuray. Odayga Farole berigu madaxweynaha ahaa ayaa horta kooxdani timi. Nimankani niman macallimiin, niman xanjada iyo nacnaca meelaha iskaga iibiya, niman danahooda iska raaraacda, qaar jeeble sigaara noocaasay ahaayeen. Iyo ina Shido isagu weligii hargaha iyo sunta iyo ba-iyo hoogga Puntland keeni jiray, deegaanka Puntland ayay ahaayeen. Faroolaa wuxuu soo urursaday intii tifidiisa ahayd. Weliba reerka uu ka dhashay Farole ee Ciise Maxamuud ee sharafta badan wuu sii kala qaybiyey, labuusaa ugu sii kala dhigay, Abubakar Ciise iyo Muuse Ciise. Reerka Abubakar Ciise la yidhahdo Puntlandta kaleeto waxay qabaan bay la qabaan, waxa deegaanka shacabka kaleeto reer Puntland waxay qabaan ayay la qabaan. Laakiin intani waa in Muuse Ciisa oo adeer iyo abti iyo walaal iyo aabe iyo uu yahay ayay ahaayeen kooxdan. Waa ilmaadeer, waa koox yar. Ninkii ku yidhahdo Xasan baa ku jira, Faarax baa ku jira, Guuleed baa ku jira, Faarax Cali Sharaa ku jira, hebel kalaa ku jira. Koox iyaga ka hooseysa baa jirta oo la yidhahdo Mindiyo Xun. Eegey, waa Jinni Jaan iyo Mindiyo Xun baan u bixiyey. Kuwa ka hooseeya Mindiyo Xun baa la dhahaa. Eegey, koox ka hooseysa baa jirta oo dadka kaloo dhan ah, laakiin Mindiyo Xun baa la dhahaa. Laakiin Jinni Jaan waa Faroole iyo ciidankiisa. Eegey, soo dhaqsaday waa qunsulkaas, waa gartay. Muuse Xasan Darmaan ninka la yidhahdo waa maamulaha bangiga gobolka Nugaal ee magaalada Garowe. Lama bedelo, lama taabto. 10 sano, 20 sannadood buu fadhiyaa, lama taabtaan wey. Cabdinuur Cilmi agaasimaha guud ee qorshayntu ahaan jira xilligii Gaasna wuxuu ahaa duqa magaalada Garowe. Waa kooxda Aaranjan iyo Jinni Jaan buu ka mid yahay. Maxamuud Hargoole waa ninkii warshadda hargaha magaalada Boosaaso ka furay. Qisadiisaan waa sukin dul taagaya. Maxamuud Hargoole, Maxamuud Shido. Anigoo jooga Iskalastuuna 2016-kii baan waxaan bilaabay halgan iyo weerar aan ku qaaday warshad la yidhaahdo warshadda hargaha iyo saamaha oo magaalada Boose ku taalo. Kansar dadkii Soomaaliyeed ee deganaa magaalada Boosaaso kansar ku riday. Warshadda hargaha iyo saamaha la ohan jiray, ninkii reer Boosaasoda wuu garanayaa. Booyad bay lahayd. Booyadda waxaa la ohan jiray booyadda xaarka. Booyadda xaarka ma ahayn wax kastoo qarmuun. Soomaalida waxay dhahaan waa booyaddii xaarka. Ma ahayn. Booyadan sunta jaroomka la yidhaahdo ee lagu nadiifiyo hargaha ayaa lagu qaadi jiro. Warshadaha Baalade ayaa lagu soo shubi jiray suntaa. Suntaasi haddii la aaso ma dhimato, oo haddii biyo lagu rido ma dhimato, oo adduunka dunida saddexaad xitaa waa laga joojiyey. Dadka ka shaqeeya waxay u badnaayeen dad reer koonfureed oo gobollada koonfurta shishe ka yimaado. Golofis iyo bambalgaas midna looma xidhi jirin. Qof wali markuu xanuunsado, kansar qaadana, wuu ka eri jiray meesha. Warshadaas waxay ku tilay waddada madaxtooyada. Ololaan galay, adigu aqoon-yahano iyo hay-adaha environmentiga iyo adduunya o dhan baan maray, waan qayliyey. Adigu waxa weye dacwado badan baan ka gudbiyey. Stockholm baan dhowr jeer safar u galay, dad khubro ah baan u tegay, magaranaysaay. Rag badan baa ila dadaalay oo ila shaqeeyey, mahadaha ka gaadh. Waxaa ila soo xidhiidhay magaalada Berbera, waxaa ku tilay warshatan oo kalea. Niman reer waqooyi ah oo Ciise Muuse u badan ayaa ila soo xidhiidhay oo yidhi: "Warnimiyo, annagana Berberay ku taallaay niyo waxbaanu." Weliba rag iga aqoon badan baa hayno Ingiriiska degan. Dagaal baanu raggii wada galnay. Warshadii Boosaaso xilligii Cabdiweli Gaas ayaan albaabada u laabay. Maalmihii aan ololaha ku jiray, Maxamuud Hargoole wuu soo garaacay. Wuxuu ii soo maray ninaanu saaxiibanahay oo Cabdiraxiin ah, Cabdiraxiin Salabaano, oo la yidhaahdo Macallin Cabdirasaaq, oo waxa weeye baarlamaanka ku jira Sweden, gaar ahaan degmada Eskilstuna, oo aanu saaxiibnahay oo ceesho milixnahay, ayaa lay soo maray oo lii: Ninkaa saaxiibbaa niyow, magaraysaa, nin kaloo oday oo la xidhiida iyo aduu riwaayado dhaqan bay Aaranjaan leeyihiin, Jinnijan dhaqan qofka kuugu dhow bay kuu soo raacayaan. Waa virus, qofka dadka kugu dhow bay kuu soo raacayaan.
Ninkaa odagaa baa yimi, arrintii baan u bandhigay, waraaqihii baan tusay. Wuxuu yidhi: "War hadday arrintu saa tahay, shacabku badbaadu u baahan." Maxamuud Shido Hargoole wuu isoo garaacay. "Aftaax miya? Haa abwaan, waa ku salaamay, abwaankaygii baa tahay." Waxay leeyihiin bad suucisa ah oo ay dadka ku dhuftaan. "Abwaankaygii baa tahay, walaalkay baa tahay, waan kaa weynaa balabal haye, maxaa tahay niyo ninka noocaasi hantidaale maan hay inaadana waad ila dagaalamaysaa, hantidaydaad ku foogan tahay." Waxaan ku ri anu xaashaa, nin ganacsada ah oo hantidiisa wataa inu kuma foogniye, warshadaasaan la dagaalamaya. Maxamuud Hargoolow, hargahan aad wadatidna ummaddii Soomaaliyeed kansar bay ku rideen. Laba mida mid soo gal niyow, dagaalku halka haynoo joogo. Eegay, nin waliba waxa weeye nina taagtii nina tamartii. Eegay, sii sheergaraya barnaamijka. Shacabka Soomaaliyada xalaasha waa inay ogaadaan dhabta iyo xaqiiqada ka jirta deegaanka Puntland iyo waxaanu nahay iyo waxaanu doonayno iyo ciddana haysata. Waxaan ku yidhi: niyow, nina taagtii nina tamartii, ama aynu dirirno ama waxaan doonayno noo samey. Shacab baanu nahay, annagaana xaq u leh. Haddaad ganacsado tahay, magaalada Boosaaso 2 saacadood waa inaad ka saartaa warshadda hargaha. Shacabkan dadkan kuu shaqaynaya bambalagaas waa inaad Dubay uga keentaa. Dadkan xanuunsanayana waa inaad daweysaa. Suntana meeshaad ku shubaysid iyo meeshaad ku gubaysid iyo meeshaad ku habeynaysid waa inaad tiifiyada usoo bandhigtaa. Annagu ma doonayna shacab nala ka laayo. Qaybu afka furtay. Reer Qansax baa tahay, Boosaasaad sheeganaysaa, aniga Boose iga xigsanaysaa. Waxaan ku yiri: Boosaaso Soomaali Nebi Maxamed oo dhan baa joogta, Dir iyo Daarood cid aan ku noolayni ma jirto. Niyow, haddaad dadka ka naxaysid baan ku yiri, ummadda Soomaaliyeed cid walba waa joogtaa, Boosaasana xanuun uma baahna. Ee dadka waxaa weeye adeerow gacal iyo dadka waxaa weeye ka daa dhibaatada. Si hoosuu ila hadlay, xitaa waa i gorgoriyey inaan dhaqaalo qaato. Odaygii hore ee waxa weeye oday Stockholm joogo ila soo hadlana wuxuu yidhi: "War niyo, hebelba waa shaqaystaaye, niyow haddaad shaqaysanayso lacag u baahan tahay noo sheeg, waa ku siinaynaa." Manaha hooyaday iyo walaalkay iyo habaryartay iyo inadeerkay iyo walaalkay iyo wiil Soomaaliyeed oo intuu koonfur ka yimi ama galbeed ka yimi xoogsanaya oo Boosaaso ku nool lacag dhaafsada, oo dadkayga iyo dalkayga iyo diinteeda lacag dhaafsada. Odayga waxaan ku yidhi: "Nin weyn baa tahay, ee haddaan nin weyn ahayn waa ku caayi lahaa, laakiin anugu nin dalkiisa iyo dadkiisa lacag dhaafsada ma ihi." Maxamuud Hargoolow, Maxamuud Shidowna, waxaad ogaataa baan ku yidhi inaad daalin tahay, lacagtana waad ku dhimanaysaa, aniguna lacag kaagama baahnin. Ilaahay baa kafaalad qaaday. Saboolnimana habeenna gaajo maan arag baan ku yidhi, intaan noolaa habeen gaajo maan arag, kumana seexan. Maantana Yurub baan joogaayo, haddaan xitaa meelaan ka xamaasho waayo, qutulyoomkayga iyo alyoonkayga gaaladaas Ilaahay baa qabta oo Ilaahay iga dhaqdhaqsiiyey oo waxaa weeye Ilahay iga soo qaada. Waxaan kaaga baahnay ma jiro. Laba mida mid soo gal, ama aan isdirirno meesha aan rafaco, ama xalkeen hanjabaad iyo dagaal waa ku dilaya haddaana sidan ku yeeli orodka socon ku yiri. Carruuray anu waan aqaanaa, carruur waan aqaanaa. Laa talcab ciyaal buy, faidaa talcab laa tadur baytak. Carruur ha la ciyaarin, haddaad la ciyaartana gurigaaga ha tusin. Iska socon ku yiri. Ciyaal yararoo meeshan jooga baa isoo wacwacay, war iska seexdaan ku yiri. Carruur anu waan aqaanaa, carruur meesha lagu dhuftay. Maxamuud Hargool horta waa ninkaa, waana madaxa Aaranjan, kooxda Jinijan, waa ninka mashruucyada qaybiyo wey. Wallaahi waxaan soo wada iyo webigayaa weyn. Aaranjanow, haddaanan dhushinka idinkala dusin oon toosh 12 qaada idinku ifin oon ummadda Soomaaliyeed idin tusin oo aanan iska kiin qaban, maradaan ku jiro ninkuma jiraan, maradaan ku jiro ninkuma jiro. Eegey, waxaa jira nin la yidhaahdo Cali Yuusuf Xoosh, waa senator, waa senator noo fadhiya, wuxuu ku matalaa deegaanka Puntland buu ku matalaa Soomaaliya. Waa madaxa dibindaabiyada, mashaariicda, dabamaryeynta. Islii iyo Nairobina sagaal guri buu ku leeyahy. Wuxuuna lacagtaa dhacay oo boobay xilligii Faroole. Waxyaalaha cajiibkaa ee min subxaanallaahida ah oo ummadda Soomaaliyeed hadday ogaato dhakafaar ku dhacayo waxaa ka mid a magaalada Boosaaso. Ninkii garanaya baa garta, ama guud ahaan Puntland waxaa iman jiray qaad yaado 571 oo Xasan Dabeecad leeyihi. Qaadkaasi waa qaadka keliya ee muddo 10 sannadood miya mise dhowr iyo toban sannadood aan maalin baaqan, hal maalin ma baaqan. Waxaa bareejeeyey oo yidhi: "Iska fadhiiso Xasan Dabeecadow," Cabdiraxmaan Faroole iyo wiilkiisa Maxamed Faroole. Waagaasi hadduu baryo, gabalba hadduu dhaco, qoraxi soo baxdo, $100,000 ayaa Amal Express la geen jiray. Hoy hoy, ma dabeecadaadaa buu yidhi, maanaad igu dayaysaa, ma jidhkaan damqanayaan kugu olin deeqaan. Waagaasuba hadduu baryo oo gabalba dhaco, qoraxi soo baxdo, $100,000 oo gaari ballet proof lagu sido ayaa Maxamed Faroole Amal Express geen jiray. Waa xilligii Faroole madaxweyne ahaa.
Shantaas sannadood maalin 100-kaa kuni ma baaqan, hal maalin 100-kaa kun ma baaqan baan ku. Xaggee loo diri jiray? Australia, oo waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Faroole walaalkii nina Allah u naxariistoo dhintay oo Australia warshadii ku duubatay sida lay sheegay. 100-kaa kuni subaxii Ilaahay soo gooyaan kuri $100,000 oo lalaysa ayaa Amal Express la geyn jiray oo Faroole walaalkii loo diri jiray. Waa lacagta Australia guryaha lagaga dhistay ee bashiinooyinka lagu samaystay iyo goobaha lagu raaxaysto iyo meelaha tumashada lagu samaystay bay ahayd. Hadda oga eegay, tagsiilay haayeen, isaga iyo aabihiiba tagsiilay haayeen. Ka soo gudub. Wuxuu yidhi, war ma layga daray? Soo ninkii duuli jiray maaha? Ma layga daray? Soo ninkii duuli jiray maaha? Waxaa jiray nin la yidhaahdo Maxamed Cabduqaadir Barre, wuxuu haystaa hay-adda la dagaalanka aidiska. Waa Aranjan, waa Jinijan, Farola adeeru ah, waa ciidankii la tababaray wey. Ninkaasi hantidiisu way dhaaftay, hanti iyo way dhaaftay. Garoowe wuxuu ku leeyahay 30 guri miya amase 40 guri, wax loo kala garan waayey. Yacni xisaab ma leh, xisaab xil ma leh. Haddaan la xubin ma wallaahi waxaa moodaa horweyn geela oo la waraabinayo oo Doollo jooga eegay ama Wardheer laga shubayo. Dardaroodhiib dunyo gaarsii, dareertaya sii baa ka dhacaysa. Dardaroodhiib lacagtu waa maku soo daray. Mashaariicda malaayiinta dollar ee lagu tumanayo laba isma weydiinayso. Haaf buu leeyahay Garowe, haaf ayuu Garowe leeyahay. Ka gudub. Maxamed Cali Ciise Ilyare wuxuu haystaa hay-adda la yihahdo Bisha Cas, ICRC. Hay-addaa waxaa haysan jiray oo laga xoogay. Bal Ilaahay baan idinku dhaasho, Soomaaliyay, waad ka kaayo dulmidaan. Reer Puntland, reer Puntland bay saacaddu ka fadhiistay. Koox baana haysata, waanu iska xoraynaynaa, niicda naga daaya, siina sheergaraya barnaamijka. Nin la yidhaahdo Abshir Cumar Huruuse oo nin dhalinyaro ah oo hay-adda ICRC da haysan jiray Bisha Cas, waxaa u yimid nin la yidhahdo Maxamed Faroole. Waa berigii odaygu haystay meesha. Guri weyn buu ninkaasi leeyahay xooggiisa uu ku shaqaystay oo UN ku u degan yahay. Bishii midhaa 50,000, 40,000, wax saasa miyuu ka qaataa guriga, iyo mise 120,000 buu ka qaataa? Waa Abshir Cumar Huruuse, reer Garowe way yaqaan, reer Puntland waa yaqaan, waa caan, waa nin dhalinyara oo shaqaysta oo miskiin oo xalaal cuna. Waxaa la yidhi Maxamed Faroole u tegey, wuxuu yidhi, guriga iga iibi, guri iga iibiyo, 3,500,000 iga sii. Hadda eeg, hadda Faroolaa dhalay oo tagsiilaha Australia ka yimi, qaxoosideedaasay Sweden saan qaxooti ugahay ayay qaxooti uga hayn Australia. Ha eegay, tagsiile bay haayeen. Wuxuu yidhi, 3,500,000 iga sii. Kaa siin maayo buu, guriga kaa iibin maayo. Maxamed Faroole masaas ahaa? Hadda aabahayna waad garanaysa, geedkaa gaadha mila ka goosa buu taw buu yidhi. Aabbihiisu u tegey. Aabbihii ma u tegey? Digreetaaba la soo saarayba. Waxaa la yidhi, ninkani waa musuq maasuq, waa daalin, waxbuu dhacay, hanti buu boobay, waa tuug, sidaa darteed waa in laga qaadaa hay-adda. Hay-adda waa laga wareejiyey. Yaa lagu wareejiyey? Cabdullaahi Ciise Ilyare ninka la yidhahdo. Haddeer isagaa haysta. Eegey, magaalada Garowe ninkaasi kala badh buu leeyahay, isaguna kala badh ayuu leeyahay. War annaga ma xaafad baana haysan karta iyo koox yaroo tuugaa oo ummadda Soomaaliyeed nagu diraysa annaga? Wallaahi baanay u dhacayn baan kuriya. Waxaan waa la wada dhistay oo waa la wada samaystay. Koox yari hadday haysanayso iyo xaafad hadday haysanayso iyo oday yarina, adeer, annagu ku jiri mayno. Kacdoonkanina wuu bilowday. Shacabka reer Puntlandna way yaqaaneen oday daalin oo soo dul fadhiista say isaga xoray. War Cabdullaahi Yuusuf baanu iska erinay maalin cad, macdallaahi ilma Farooliyaabood miyaanu iska eri kari wey? Ninkas gumaysi iyo inan yaroo daalina ma qaadi karno. Cali Ciisaa lagu wareejiyey, Cali Ciise Ilyare ayaa hay-adda lagu wareejiyey. Magaalada Garowe kala barh buu leeyahay. Waxaan ku uri tii dheereed baa ka dhacay. Ninkii dhalinyarada ahaa waxaa lagu baxsaday, gurigaaga naga iibi, 3,500,000 naga sii. Isaguna gurigiisa UN kaa u degan, isagaa shaqaystay, isagaa xoogsaday, ma kaa iibinaya buu. Sidaa miyaa? Hay-addii baa laga qaaday. Mid Jinni Jaana baa loo dhiibay. Isagu Jinni Jaan kuma jiro, Abshir Cumar Huruuse Jinni Jaan ka mid maa. Cali Ciise Ilyaraa loo dhiibay. Garowe kala badh buu iibsaday. Ha ayaar saraqley, ayaar saraqley, lix surwaanley, shaatiya badan buu aan dhaqlaynaya, meel ma haysa. Cali Maxamed Dirir Nin la yidhaahdo waa ku jira, waa xubinta ugu firfircoon ee Faroole qasnajiyaha u ah. Waa ninka hadda qaada fadlanta aan dib idinku dhigo. Masiibaana haysata, war ma haysaane. Eegey, mar war ma haysaane, balaana haysata. Waa xubintii ugu firfircoonayd ee xilligii uu madaxweynaha kaasheerka u ahaa ee qasnajiyaha u ahaa wey ee Maxamed Faroole ku xigay, ninka la yidhaahdo Cali Maxamed Dirir. Waa xubinta ugu imtixaansan baan kuuriyo qasnajiyaha. Ha Xasan Shire Abgaal, ina Xasan Shire Abgaal Aaran Jaan buu ka mid yahay. Waa ninka keliya ee wax Abubakar Ciisa ninkaasi soo raaca. Inta kale waa ciyaal adeer u yahay Muse Ciisa. Ninkaasaa ku jira wax Abubakar Ciisa. Waa xaafadii baa lasii kala findhicilay, waa Garowa meeshu. Eegay, ina Xasan Shire Abgaal agaasime aan dhicin buu ahaan jiray, agaasime aan dhicin. Noloshiisiina secondary school ma gaadhin baan kuri, xitaa secondary school kamuu bixin. Wallaahi bay ka tahay, secondary school kamuu bixin baan kuri. Berigii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre, alla naxariistay, dadkii la qaadi jiray 2da sano gurmadka la geyn jiray ayaa gurmadkii raafkii baa lagu daray. Beri raaf ka socon jiray berigaa iyo gobolladaas dadka la raafi jiray baa raafkii lagu daray. Waxa weeye xerooyinkii dadka lagu xeran jiray baa laga tuuray. Secondary school kamuu bixin. Waa qasnajiyaha Jinijaan, haddana ah wasiirka maaliyadda ee deegaanka maamul goboleedka Puntland wey. Waa qasnajiyihii oo wasaaraddii maaliyadda qabsaday. Maalin dhawata wuxuu yidhi isku shaandhayn baa la samaynaya, isku shaandhayn, isku shaandhayn baa la samaynaya. Haye, kii haystay kastamka gobolka Nugaal wasaaradda maaliyaddu hoos yimaada, maamulaha bangiga Nugaal maaliyaddu hoos yimaada. Intaasoo dhan lagama qaadine, ciyaalkii dhalinyaradii yaraaye wax soo bartay ayaa shaqadii laga qaaday. Waxaa jirtay nin dhalinyaro ah wasaaradda maaliyadda ka shaqan jiray oo qolada mataqaanaayey waraaqaha iyo daabaca, shaqadii baa laga eriyey. Wuxuu yidhi, maxaa shaqada iga eriyeysa? Aaran Jaano ciidan wataa u yimid. Waxaa yidhi laba mid soo gal: inaanu ku xidhno oonu xabsi kugu tuurno iyo inaad meesha ka dhaqaaqday. Yarkii shaqadii waa laga eriyey. Nin Aaran Jaana, Aaran Jaan waxaa ka hooseeya Jinni Jaan, nimankaan u bixiya waxaa ka hooseeya qole la yidhahdo Mindiyo Xun oo tuuga ah, oo tuugada waaweyn tuugada kasii yar Mindiyo Xun baa la yidhahda. Nimankaa dabeecadaha ay leeyihiin ee mid subxaana lahay laga cawdubilaysto waxaa ka mid ah hablaha yaryar ee Soomaaliyeed ee reer Puntland ee waxbartay iyo nin saboola oo bugcad yar le baa loo imanaya. Jinnijan waxa ayna badeen, waxa ayna bareen baa nagaga daran. Waa loo imanaya, bugcaddiisi baa ninka loo odhanayaa 10,000 baan ku siinaya. Bugcad 100 100 ah ama 120 120 ah oo cariishan uga dhisan yihiin ayaa loo imanaya. Halley 10,000 qaado. Waa nin iska xamaala oo dhagaxa garab rarataa oo dhagaxa jabiya ama ceelasha qoda ama qabriyada qoda ama xamaali ah. Inta loo yimaado 10,000 la siinayo. Hadduu diido waa la silsilayaaba. Waa waxaasoo dhani Garowe ka dhacayaan baan ku magaalada Garoway ka dhacayaan. Hablaha yaree jaamacadaha dhigta ama waxbarta, oday baa soo tiiriya tacabeelaya, islaam baa caana gadaysa, lows bay wareejinaysaa, cajiinkan iyo qooshkay iibinaysaa, guri reeralaya soo fiiqaysaa. Gabadheeda yar bay rabtaa inay waxbarasho fiican u hesho, iskuul bay geynaysaa. Gabadhii secondary iyadoo dhiganaysa, jiqiiqda 16 jirka waxaan ahayn farakubururka mustaqbalkooda ma seejiyaan. Nimankaasi dhan walba waa nagala dagaalamay, deegaan ha noqoto, dumar ha noqoto, carruur ha noqoto. War gabdhihii raaya xubin tarankii dhammaa, warshadii taranka ahayd ee dhammayd xitaa waa la dagaalamay. Gabar yaroo miskiinada oo saboola oo hooyada caanaha iibiso, iskuul dhigata ama jaamacad markaa bilowday baa la arkayaa. Ilaan hablaha Soomaaliya wadinka arkay waa wada dahabo, waa wada qurux badan yihiin, dushooda laga subkadaa, fakri kasta yihiin. Tale maasee jumba dhac, assalaamu calaykum. Waa nin hanti aanu lahayn haystee, $50 buu uga bilaabaya inuu u diro. Dhac, inan yaroo aan weligeedba $50 arkay oo 1500 iyo 3000 oo shilin loo siiyo ama $1 loo siiyo, waxa weeye haddayba heshaba baa loo diray. 50 baa looga bilaabayaa oo waxaa la gaarsiinayaa $1000 in loo diro. Inan yaroo $1000 iyo $500 baratay oo gaari indhacaddaa loo ballan qaaday oo jeesar yar loo ballan qaaday, ma aabbihii hooyay u joojinaysaa iyo waxbarasho? Waa maya. Nin kastina wuxuu leeyahay laba guri, saddex guri ku tunto buu Garowa ku leeyahay. Nairobina afar afar guri, ninka ugu yaray shan guri buu ku leeyahay oo ganacsi iyo deganaansho isugu jira. Gabadha guryahaasa gabdhihii yaraa lala tegaya. Inan yara oo dee waxba aan kala aqoon oon weligeed lacag arag oo $500 iyo $1000 looga bilaabay oo gaari indhacaddaa loo ballan qaaday.
Oo lacagtu $200, $300 fiida ileen saad wax la yihahda baa yimi kaara ku dhacday Soomaaliya. Eege loo tuurayo, indhabeel bayba qaadaysaaba, indhabarar baaba ku dhacayaba ti yaray. Ho, saasay karkaarka ku weedaan. Bil markuu saa inan tahay yar warwareejiyo, maalinta buxoreeya naayax buu kuu sheegaa gaarigaagii jeesartaana waa taa. Magacayga dambe haddaan kaa maqlan iska jir. Hadday urursato iyo hadday dhibaato ku dhacdo iyo mustaqbalkeedii seeji, dhan walba waa seejiyey. Balwad bay bareen hablihii yaraa. Jinnijan Ilaahaya naga soo gaaro. Rabbiga weyn baanu uga dacwoonaynaa Jinnijan, gacan baanu wax kaga qaban doonaa insha Allahu biidni illahi kariim. Kacdoonkanina waa siduu u bilowday. Reer Puntland oo magacayga iyo waxa weeye telefoonkaygaba halkaas idinku qoraya, magacaygana waad garanaysa, halkaasaan idinku soo qoray telefonka WhatsAppkaad igala soo xidhiidhaysaan. Waxa laalaya waxa dalka ka jiro oo dhan waan la socdaa, taaka taakaan la socdaa. Waa inaynu tashanaa. Mustaqbalkoodi hablihii yareeraa mustaqbalkoodii bay seejiyeen, noloshoodii bay seejiyeen, aayahoodii bay seejiyeen. Aan sii wado, aan sii wado. Faanoole fari kama qodna buui. Faanoole wallaan fari uga qodnay. Eegey, faanoole fari kama qodna. Cabduqaadir Barre waa ninka haysta hay-addaas, iska daa. Okay, nin la yidhaahdo waxaa jira Aadan Dollar. Midaan idinku daro, odaygan Farole markuu sii dhacayay, nin waliba wuxuu iibsaday line. Line buu nin kastii gatay. Nin Sweden ka gata, nin Jarmal ka iibsada, nin Faransiis ka iibsada, nin Maraykan gala, nin Australia gala. Kan yare ee qasnajiya u ahaan jiray odayga aan muxuu ahaa magaciisa? Sug, Faroolaaba qaaday kaa. Faroole ayaaba qaadayba, waddanka ka saaray. Eegey, nin la tumay bay tala gaadhaa, nin la tumay bay tala gaadhaa. Kaa yare qasnajiyaha ah ee ina Diiriye Faroolaaba qaaday oo horta waddanka isaga ka saaray, Australia gey. Dowladda hadda jirta marka aan u soo daadago, aan hoos u daadago, hasaawihii bari hambaryadu ku dheenay bilowgii kalkacalimo. Xaajadu hadday taagan tahay. Wuxuu yidhi anigaa dulqaad badan ee wixii rag isku dili jiray buu yidhi. War ma adigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay baan downa ogolay? Adigii doogta lahaa ee dibindaabyada geystay hadday taagan tahay. Wuxuu yidhi ninkii loola jiray Cabdi Haybalaamba, dadow ragax soo dhahay, rag iyo dumar kaalaye, hadduu rabash taagan yahay riwaayadan daawada. Hadday taagan tahay. Faroole wuxuu qaataa lacagta xalay lay sheegay ninkaasi uu qaato, madaxaya intaas madaxu leekaada, 54,000 oo dollar buu qaataa bishii. Ilaahay soo gooyaan kuwi siduu madaxweynaha uga degay. Waxaa lay sheegay xitaa madaxweynayaasha hore inay qaadan jireen, laakiin u malayn maayo. $54,000 ayuu qaataa. Dowladda Soomaaliya madaxweynayaasha hore ma qaataan. Xasan Shiikh iyo Sheekh Shariif iyo waxaan maqlayay 25,000 miyay qaataan mise 30,000 baa la siiyaa baan u malaynayaa oo meel loo saara. $54,000 buu Faroole qaataa. Haatan maxaa u dheer? Waxaa u dheer 200,000 oo joogto ah. Ilaa wiilkiisii Xasan Shire, in Xasan Shire Abgaalna waa u fadhiyaa oo qasnajiyihii Jinni Jaana oo isagu soo korsaday oo isagu soo tababaray. Horta gaadhigan la yidhahdo Jinnijan waxaa dareewal ka ah oo xaqle ka ah Farole, isagaa leh. Jinnijan kooxda la yidhahdo isagaa abuuray, isagaana leh, isagana u shaqeeya. Intaa waxaa sii dheer 200,000 buu leeyahy xaaliyan. Wixii hore wacwac udaa buu ninki jira, wixii hore wacwac udaa. Sii sheer garay. Maxaa gacmaha haystaa? Waryaaraheen, halgan baan ku jiraa Soomaaliya. Anu waan yaqaanaa Soomaaliya, cadow baa tihiin, ma jeclidin wanaagga. Sii sheergaray. Halgan baan ku jiraa, dagaal baan ku jiraa qarannimo ah. Qofka dagaalka qarannimada ku jirana waa la dhiirigeliyaa, garabkiisa la istaagaa. Nacallaa shaydaan ku yaala. Sheergarayo. Calankaa buluuga ah baanu u halgamaynaa iyo saynu u walaaloobi lahayn. Haddaad doonaysaan da inayna kala gooyo oynu sidaa qabrigu kala jirnana, halkiinaa farfadhiya. Haddii kalena qof walba waajibka ku saaran waa inaad gudataa. Eegey, fahm, waa inaad gudataa oo sheer garaysaa. Qofka kugu dhow ku sheer garay, page-aska page-kana fogeeya. Haddaad halka ka weydana, channelkayga YouTube-ka aan ku leeyahay Cabdifataax Boodhari Halgamaa Soomaaliyeed, subscribe-ka saara. Teleefonkaygana halkaasuu idiin saaray. Wax allaale wixii warbixina, cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka xalaasha, telefoonka igala soo xidhiidha. Ciddi uska geed oo ceeba oo dhibaato ah oo ina haysata haddaad ogtihiina, ila soo xidhiidsiiyo, iisoo sheega. 200,000 buu qaataa Farole, 200,000, 54,000 iska daa. Shaah shaah baa la yihahdaa, shaah shaah, qamshax qamshax baa la yihahdaa. Intaa waxaa dheer 200,000 la yihahdo. Fadlan, ilan ina Shire Abgaal baa fadhiya. Danina waxaa saaran buste weyn.
Weyn weyn oo qoyan oo madaxtooyada dhex yaalla. Dani laba jeer buu soo baxaa gebigiisuba. Waa marka ay maqribka la tukado wixii ka dambeeya wasiiradu u yimaado la kilkilaynayo. Xiisad waxaa jirta la yidhaahdo kilkilo, iqutoqutee bay dhahaan reer koonfureedku, iqutoqutee. Eege, kilkilaa la yidhahdaa, ka qoslin wuxuu jecel yaha looga sheekeeya. Ha hanaankaaga, qabshax qabshaxdaada, sidaad u Cabdiweligaas adaa ka fiican, gob baa tahay. Waxaa looga sheekeeyaa wuxuu jecel yahay, waa la kilkilaya, markaasuu qoslaa, dhag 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 dhag, siduu u qoslayo, u qoslayo, u qos. 9-ka fiidnimo markan war ma hudheelba? Eegay, free Dani soo qora, ma hudheelba? 9-ka fiidnimaa la rafaacaa. Aaran Jan baa kala, Jini Jan baa kala dira. Maxamed Farolaa fadhiya, waa la taliyaha amniga. Intaa waxaan idinku daraya oon idin raacinaya, sii share garaya, sii share garaya. Ninka la yidhahdo wasiirka amniga Gallan, maalin dhawata Gallan baa la haystay. Gallan waxaa lagu haystay oo lagu ninkaa lagu maagay oo baarlamaanka loogu kiciyey waxay tahay, Maxamed Faroole waa la taliyaha amniga madaxweynaha Puntland ee qaybta amniga, waa la taliyaha amniga madaxweynaha, amnigu kala taliyaa. Hoog jacna ma yaqaan, horaan idinku sheegay, digtoonow ma yaqaan. Wuxuu damcay inuu dhinac ordo ina Gallan. Ina Gallanna waa gangster, ninka ragga cadkiisa looma diido. Ina Gallan wuxuu diiday inuu Aaran Jaan iyo Jinni Jaan dhinac ordaan. War waa idab daran tahay, dib u fadhiisa buu yidhahda, anuu adiga kuma shaqeeye, carruuray eegay, adiga kuma shaqeeye, dib u fadhiisa buu yidhi. Halkan uu ka tagay oo Muqdishuu tagay, sheekadii waxaa lasoo saaray wuxuu u tagay seminaar booliska ah oo booliska ilaan dee annaga Muqdishoa nala ka xukumaa, madaxweynaha iyaguna waa Farmaajo. Ciddii magacaa ka dhimanaysa oo dowladnimada ka dhimanaysa haddeer naftu ha ka baxdo, sababtoo waa cadow, waa daalin qofka dowladnimada diidan. Madaxweynaha iyaga sharafta leh ee karaamada leh ee Ilaahay noo soo diray weligaa ee Maxamed Almahdi aan u bixiyey ayaa madaxweyne noo ah, ra'iisal wasaarena Xasan Cali Khayre noo ah. Fuudhihii waxaa la istaaray. Eeg, sheeke Somaliland waxay tidhahdaa waa faqishraa, Soomaali bay raacay, waa xisbiga Waddani wixii lagu eri jiray dee Liibaan Alcadaala ka dagaalamay laandheerahaas. Awoowe, aad baan kuu salaamaya, waa awoowahay. Eegay, anigu dadka xalaashaa baan ahayoo dadka waa abtiyadii iyo ayeeyinkood iyo dadka ehelkaa iyo qabaa'ilada sida loo caya ma aqaan. Eegay, islaan Garxajisa oo Habar Yoonis oo Muuse Ismaaciil ah oo waxaa weeye reer Xaamuda ayaa aniga ayeyday ah oo dhabtay soo saartay. Aad baan u ixtiraamaa Garxajis, sharaf iyo karaamay agteeda ka mudan yihi. Liibaan Alcadaala wuxuu ka dagaalamay wey. Eegay, waa qarandumis, faqis bay la socdaan, Soomaali raaca wey. Sheekadaa sheeka lamidaa Puntland ka jirtoo niica oo Jinijaan keenay iyo Farol. Ha, Puntland cadowga Puntland weeye, cadowga Puntland Muqdisho aada. Ha, qofkii Muqdisho aada waa cadowga Puntland. Laakiin maalinta Farole tegayo oo dhaylada kusoo cunayo oo lacagta kusoo qaadanayo, senatarka lagu matalayo, isagoo cadow maaha. Halla yakhrag baytag bay tadaa Carabtu. Heegey, heegey, Allah idin soo hadeeyo hadday hadaaya idiin qoran tahay. Haddaana idiin qornayna, dhirbaaxo baan ku iri, dhirbaaxo baa la iskeekin qabanaya. Shantaasaa laydin dhigayaa baan. Eege, huneesha niic ma taal, sheeka jilicsani ma taal, hunu hunu ma taalo. Reer Baydhabo maxay dhahaan? Hunu hunu hadal ma ete. Eege, waxaa la yidhi waa cadowga Puntland, Muqdishuu tagay, qaylo buuq baa lagu furay. Ninkaa in la waswaasiyo waa amarkayga qaado, waa si loo keeno wasiirka meesha looga saaro, ina Gallan meesha looga saaro oo loo keeno wasiir magacuyaalo Aaranjan ka amar qaata oo Maxamed Farole amarka siiyo. Ma ilan Dani amar iyo nahyi male. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, reer Puntland, reer Qardho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dulmi baa ku haysataa. Ninkaasi Qardhana inaanu matelin, Garowana matelin, Boosaasana matelin, Jinni Jaan Puntlandna ma matele, Jinni Jaan buu matelaa. Reer Qardhood bay afka ku haynaa. Idinka wallaahi bilaahi tallaahi baana uga sokayn baan kuri. Wiilka Baran jooga iyo kan Qardho jooga waa isugu mid. Dani waa isugu mid baan kuri. War isimadii baa u tegay ugu waaweynaa Puntland, Boqor Burhaan baa u tegay, wuxuusoo albaab ka soo xidhay. Ilaa Farola halka fadhiya iyo Jinni Jaani, koox baa halka fadhida, albaabka ka soo xidhay, kula hadli maayo buui. Waa isimadii Puntland ugu waaweynaa wey. Ugaaskii mee sheegin, suldaan iyo garaad warkooda daaban, kii lagu xamanayey ee lalahaa waa uhdi ayuu albaab ka soo xidhay oo yidhi ku garan maayo, Jinni Jaan baa haysta. Eege.
Waxaa dhacday, waxaa yimi niman siminaar wada oo akadeemiyada Cararma ka furan ee waktiga aan dhoweyn la furay, rabay inay ciidanka tababar iyo qeybta amniga iyo arrimahaas. Niman caddaana ka soo degay Garowe. Maxamed Faroolaa orday, digis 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 dig, nimankii wuu tegey. Ha, hello, how are you? Ha, ingiriiskiisii brokenka ahaa, disasterka ahaa, jabnaa buu la tegay. Leen nin iskuul galay maaha, Australia markuu jooga tagsiilu ahaa. Maxaa ahayd baa li? Wuxuu yidhi la taliyaha madaxweynaha amniga. Annagu la taliya dooni mayna badi. Eegey, maxaad doonaysaa? Waxaan rabnaa taliyaha ciidanka booliska ama taliyaha wasiirka amniga, labadaasaanu la kulmayna. Oday yaroo isagana laga dhigay taliyaha ciidanka booliska oo wallaahi qaybta aan usoo taagnaa baan kuri, isagoo dablaa dable oo hadda generaal meeluu ka keena aanan garanayn, oo Boosaaso loo diro magaalada Boosaso rafaca eegay oo dadka sida ariga dadka xidhxidha, iyo wasiirka amniga Muqdisho markaa ku maqan Gallan. Wuxuu yidhi haddaydan aniga ila kulmayn waad ka baxaysaan meesha. Nimankii sidii bay ku noqdeen. Haddaan aniga ila kulminoo Maxamed Faroole ah, maad ay garanaynin Faroole ay dhalay, madaxweynihii hore Puntland bay dhalay, mi garanaysaan miya? La taliyaha amnigaan hadda war annagu ku garan mayna bal adiga kula kulmi mayne, wasiirka amnigaanu rabnaa. Wasiirka amniga Galan markuu soo noqday Garowe shalay baa loo yeedhay baarlamaankii, ilaa waa dad la haysta ah, dad la haysta oo Faroole iyo Jinnijan isu madoobeynayaan wey, madaxaasaa meel lagu tusaya baa loo yeeray. Maxaad rabtaan buu yidhi. Wadii rabtaan aniga guddiga baarlamaanka iyo amniga maxaa shuqul iyo shaqo toona iskuma leh, maxaa iska galay? Xitaa hadday baarti amniga ay leeyihiin de waxay khusaysaa waxaas arrimo baarlamaan iyo waxa la yihahdaa arrimo xukuumadeed oo fulin baa la yihahdaa. Waxaasoo dhan Deni bay hoos tagayaan ama madaxweyne ku-xigeenka Karaash bay hoos tagayaan. Ninka keliya ee Jinnijan ku dhici waayeen, ee Faroole ku dhici waayey, ee uu hadal ku oran waayey waa odaga yara xayraanka ee abtiga ee Karaash. Madaxweyne ku-xigeenka lafihiisu uga baqaa lafihiisa. Karaash nin qosla oo hadal jilicsan qaata maa. Kowda habeennimo albaabku garaacaya oo leeyahay soo bax, quruntaadii horiyo taadii dambaba, isagoo higaadinaya. Karaash mooyaane, Karaashna kuma dhacaan dee, awood uma laha inay Karaash juuq yidhahdaan. Waa xayraan askari ah oo aan qoslin oo aan ishiisu aqoon libiqsiga. Ninkaasun bay ka baqaan, lama hadlaan. Deni sa Maxamed Farole iyo Jinnijan waxay fadhiyaan albaabka Deni bay fadhiyaan. Wallaahi wasiiradu xitaa inaanay u geli karin. Karaash isagoo kabihiisa sita Maxamed iyo kasi dultallaabsadaa, juuq ma yidhahdaan. Ha madaxweyne, jaale madaxweyne iyagoo leh, ha garaad garaad iyo waxaasay ku sisabtaan, kabuhu la si jiidhaa. Wasiiradu ma gudbi karaan, Jinnijan baa haysta. Ninkii Deni ahaa gebigiisuba busta weyn baa saaran. Fiidkiina waxaa la yihahdaa maxaanu kuu keennaa? Ma dhaylaa cunaysaa? Maxaanu caawa kuu samaynaa? Ma chicken and wings baan kuu samaynaa? Fish miyaan kuu samaynaa? Sheekada caawa miyay kaa khaldantay? Ma kilkiladii baa majaale madaxweyne caawa kaa khaldantay? Habeen habeenku xitaa iska yar maaragtay si yar, ila qofku waa bini aadan, mar walba qofku happy maaha, maray kugu kacaysa baa jirta. Haddii la arko in xoogaa caajis caajis ku jiro, caawa ma sheekada kugu xumeeyeen ya qutuqutayda caawa qutuqutee fiican maahayn ya. Markaas wuxuu uga sheekeeyaa wuxuu jecel yahay, waa lagu ammaanaya, dadkaadaa lagu jecel yahay. Faro Cabdiweligaas mid maahayn, nin adiga kula midan lama soo marin. Waxa weeye dowladnimadii reer tolkaa waa ka fogeysay. Waxa weeye reer barigii qurunka ahaa ee kugu wareegi lahaa waa qori faraaraa iskaga qabatay. Waxaasaa looga sheekeeya. Eege ha gobolka Bari ma tagtid, saasaa loo baahan yahay. Ha Boosaaso maxaa ka doonaysaa? Ha cadowga Puntland wayna iska celisaa, waa Farmaajo cadowga Puntland. Ha cadowga waxaa loo yaqaanaa cadowga Puntland, Jinijaan u yaqaanin dowladnimada, calankaa buluuggaa waxay u yaqaanin cadowga Puntland. Aniga waxay u yaqaanin cadowga Puntland. Qofkii Soomaaliya oo qarannimo ka sheekeeya waa cadowga Puntland. Dadka Soomaaliyeedna dhalinyaradaana qabyaalad iyo qurun iyo ileen way ugu badisaa iyaga, saasay ugu badisaa iyaga, waxay ugu badisaa in la baaba'o, in la dhinto, in la googo'o. Dadka Soomaaliyeed laba isa salaantay inaana helin, hantida la boobo. Farale muxuu sameeyey? Madaxtooyada Cadda Muuse ninkii garanaya waa garanaya, laamiga ku tilay, bogcad dhinacaan ka saaray, boob iyo laba xiniyood buu ku dhistay. Bogcad dhinaca ka xigtay oo bangigii Soomaaliya lahaa walaalkiisu u dhistay, Allah u naxariistay Siciid Faroole, wuu dhintay hadda, buu u dhisay oo xoog lagu boobay. Meesha madaxtooyada laga dhisay, madaxtooyada cusube hadda Dani degan yihin, nima meel buura baa haydo, nin Warniga magaciisi muxuu ahaa? Nin uu adeer u yahay oo hebelkaa Maxamed la yidhaahdo buu wuxuu ku yidhi, ninkan ha laga iibiyo dhulka, waa dhul Ilaahay oo buura iyo meel aan cidibo lahayn. $5 milyan baa laga siiyey. Niman dhalinyaro ah oo jifi kala ah baa kusoo oroda oo yidhi meesha annagaas kale. Xabad baa dabada loo qabtay dhalinyaradii, in la laayay in cararta bay noqdeen. Isagaa qaatay $5 milyan. Hebel baa iska leeyahay, ha loo iibiyo, waa dhul iska bannaan oo buur hoosteeda oo la dumiyey oo kharash galay. $5 milyan baa lagu siiyey Faroole. Half and half baa loo kala qaatay. Meel kalena ma raba in ay nabad noqoto. Maalin dhawata waxaad arkayseen inuu ka hadlayey meesha la yihahdo, maalin uu ka hadlayay baarlamaanka, wuxuu yidhi, mayaa taqaanaa hadda Mudugna dhibaata ka jirta oo haddee waa garanaysaa niin, ha waa garanaysaa niin in dhibaata ka jirtaa niin. Halkanna waxa weeye barina dhibaata ka jirto, haddee amnimo jiraanaa niin, waa garanaysaa niin. Yacni Mudug iyo bari labadaba dab buu geliyey, dab buu rabaa inuu geliyo. Yacni meel aan xaafadiisa ahayn iyo Garowe oo saxanka baastada Garowe lagu cunayo Farole haddaanu qanqanka haysan iyo jinnijaan aanu qofku liqi karin. Wuxuu rabaa nolosha oo dhan inay iskugu timaado Garowe oo Garowana isagu atooro ka noqdo. Ilaa 5 sannadood baa Cabdiweligaas halkaa qori kaga hayo Muqdisho oo aado care la fadhiyey. Nin jilicsan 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 oo bataatiya reexamarku xidhaan hebel moos waaye, moos, nin moosa buu helay, muus bakooni nin ah buu helo oo uu liqi karo. Mudug dhibaata ka jirta isagaa geli. War xitaa wax kale iska daya, Saracen, ciidanka Saracen la yihahdo, 26 tignika ayay bixiyeen oo daboolyana ku wada xidhan yihin berigii Faroole uu haystay. 26-kii 16 ka mida isagaa qaatay, afarna waxaa qaatay odaygii yaraa ee abtiga ee ina Cali Shire ayaa afar qaatay. Afartii soo hadhay Cabdikariim Guuleed buu siiyey oo Galmuduga intuu u rakibay iyo 500 oo aarmiyana u rakibay si Galmudug iyo Puntland nimanka halkaa degan ee Sacad iyo Cumar Maxamuud madaxa isula galaan oo isku dilaan. Cabdikariim Guuleed wuxuu u geeyey afar tignika oo afar dhishikoo daboolyara saaran tahay iyo 500 oo smood aarmiga yaryar ee aaka iyo faal ah ayuu u raray. Qabaaladii kaxeeyey laba suug iyo afar tignikaaba gawaaridaa kaxeeyey, iyagoo soo noqonoo Buurtila soo gaarin bay xabaddu bilaabatay. Maxay ahayd macnaheedu? Waa reer Mudug yaanay kugu soo jeesanin, barwaaqadan aa ku cunaysid Garoowe ood iska jaqaysidna yaan cidi kula hadli. Boosaasana dab buu geliyeyba. Xoogaa geeraa lagu dhaqdhaqaaqayay suuqii dhammaa ee ummadda Soomaaliyeed ka ganacsan jirtay, islaanta tabaandha xabuubta iibinaysa, tan xawaashka iibisa, tan haylkii qorfaha keenta, kan dacaslaha ah, kan suunanka iibiya, ilaa reer Baydhaboodkii, ilaa reer Jigjiga, ilaa reer Hargeysadii bunka iyo qaxwaag dadkii ganacsanayay dab buu iskuray. Dab buu habeen madow uu dabgeliyey, ho aa lagu kala dareemay. Fakrigii fara madow waa tii wadaadadu istaageen oo la yidhi war dadka ha loo ururiyo. Dadkii reer Boosaasood ee qaniga ahaa ee dhaqaale haystay u yaboohoy baa ka dhacday, u yaboohoy baa ka dhacday. Meesha la yidhaahdo dee Gaalkacyana waa ogeydeen. Markaa mar kasii horreysana inuu niman xera oo ilkasaa oo salaatullah calayka ya Muxamed salaamullaahi ya nuura alquluubi iska haysto oo iska digrinayo, tusbaxa rogaya oo ilaahow dalkiiyo dadkaba hagaajire oo xabad iyo dhibaatadeeda faraha kala baxay buu taangiyo ula tegey. Al-Shabaab wey ku gura laaya. Waa reer Mudug madaxaasaa isuga galeen oo fiintu yeedhay oo wax kala qabta la waay. Galgaluu galay niman halkaa iska degan oo tola oo beerahooda iska fadhiyo, timirtooda soo goosanayo, halkaa iska fadhiya, nin Atam la yidhaahdo oo dee reer aan nin waalan lahayni ma jireen, nin hal nin oo waalan oo meelahooda meelihiisa iska warwareega buu yidhi waa Al-Shabaab saara saanay. Dhiil buu la soo galay Imaaraadka, lacag buu kusoo qaatay intaasoo milyan oo dollar. Nimankii Dubays baa lagu bilaabay madaafiic goora habeen ahayn maalin ahayn baa waxaa lala galay hub aan xitaa bini aadanka loogu talagelin oo gaas oo saa qofka marka lagu furo qofku aad moodid. Ma maqli jirteen naaraha Ilaahay? Naara waxaa jira yacni lafta iyo diirkaba eegay kala sugaya baan kuri saa u qofkuba hoodhayay. Laa tubqi walaa tadar, sooma ahayn? Lawaaxatu lilbashar, laa tubqi walaa tadar. Naaraha waxaa jira qaar baan ku yidhi Qofka dubka iyo haragga markaba saa ku kala saarayo. Qoryo wuxuu la tagay dubka iyo haragga dad kala saarayo, qofku isagoo taagan buu ololayo, buu Galgala la galay beerihii iyo dadka. Allah, maxaan garanayaa dad masaakiina ku agoomoobay, maxaa carruur ku agoomowday, maxaa hooyo ku goblantay, dad iska dhan baan loo kala aabayeelin baan ku saasa. Qaarna diyaaradaha dushaa lagu rusheeyey. Waxaa la rusheynaya waa shacabkii Puntland. Eegay, qarannimona hadduu maqlo, hadduuba maqlo dowladnimaa soo iftiintay, naftaa ka baxaysa. Hadduuba maqlo dowlad wax la yidhaahdo, hadda dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Ilaahay noo soo diray, Galmudugtaa la dejinayo, xanuun buu ka qabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jinijaan iyo aabbahood Faroole, Galmudug maanta dowladda Soomaaliya ma sugtay, ma la qabtay, ninkii Xaafaha ma tanaasulay, dowladnimo xanuun bay ku tahay. Yacni inuu hub bixiyo oo hub siiyo oo Xaaf liyaado dowladda la dagaalan oo Galmudug dagaal ka rid, waxba kuma aha. Ballan iyo axdi waxaa igu ah taaka taako baan ku yidhi, taaka taako Jini Jaanow isug. Wuxuu yidhi: "War hoy, adaa igu diraaye, war hoy." Riwaayaddii Xishood iyo Jacayl dadkuna ku xaman jireen waa isugu timi, isma ogeyn. Wuxuu yidhi: "Isu kaa yar daayo, isu kaa yar daawada, aniga iyo Jinni Jaan iyo kooxda Faroole aabbaha u yahay iyo daalimiinta la haysta iyo ninkan bustaha qoyan la saaray Dani Free Dani halkaa kusoo qora, una soo duceeye. Waa nin la haysto oo nala haysta. Kooxdaa yar baana ummadda waxaad cay maqashaan inay galan maalmahan oo dhan sawirkiisaa la sitay, inay yidhahdaan waa qarandumis, wax yar baa uga soo dhimantay. Haa, cadowga Puntland Muqdishu tagay, Muqdishu salaam. Waa sheekadii Heego iyo Muuse Bixi ay filinkay wadan jireen. Kooxdan iyaguna Hargeysa afduubka ku haysataa, ile Hargeysana afduub baa lagu haystaa. Sheekadii bay wadaan. Ha, xoog baa lagu haystaa cadowga Puntland wey. Ha, galan Muqdishu tag, Muqdishaanu tagaynaa. Dhammaantayo waa farmaajaysannahay, dhammaantayo waa khayraysannahay, dowladnimaanu rabnaa, qarannimaanu rabnaa. Xaafadan yar ee Farolow gebigaagaba cagafaasaa ku gelinaynaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Farole gaatan baan kuri dambe inaan la maqlayn. Shacabka reer Puntland waa taqaanaa hadday kacaan, waa taqaan. Allow yaa tala ku siiyo, allow yaa tala ku siiyo, allow yaa tala ku siiyo, oo tirada 100 kaaga dhig. Caqli baadan lahayn, wallaahi caafimaadkaaga waad ogta. Saasaanu ku jireen annagoo oodaha iyaga sidanaanu saa ku dhaafayna Muqdisho gelayna. Khayr iyo barakaad irjene. Sii shargaraya barnaamijka meel kastoo joogtaan. Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, waxaad kaga tagayaa warsan iyo nabaadiino. Waxaad igala socon doontaan barta Facebooka aan ku leeyahay. Wixii fariin iyo akhbaara WhatsAppkaad igu soo gudbinaysaa, khaasatan shacabka reer Puntland ee waxgaradka dhalinyaradan sheegay. Intaa in leeg haddaad aragtaan baan ku yidhi, ciddii hoosteed waxaa ku jira Facebooka isoo dhigay, waxay isoo dhigtaa WhatsApp. Eegay kilibyada, muuqaalka, duubashida, wax walba waa ciddii ka naxaysa Puntland ee dowladnimo rabta, ee qabyaaladu kartay, ee kooxdan ina haysataa kartay, ee madaxweyne Deni doonaysa inay xorayso. Eegay, WhatsAppka inoo ballan. Shacabkay kalena waxaan u sheegaya, YouTube channelka Cabdifataax Boodhari ku qoran tahay ayaad haddaad halka iga weydaan igala soconaysaa. Si share gareeya channelkana, subscribe saara. Habeen iyo maalin waxaan idin waraabin doonaa waxana haysta iyo saanu iskaga kaxinayno. Idinkuna shacabow, annaga cadow ha noo jabin iyo kooxna haysatee, na garab istaaga oo daalimiinta aanu la dagaalamayno jihaadka nala gala. Waxaan u dagaalamaynaa waa calanka Soomaaliyeed iyo in Muqdisho la isugu yimaado, aynu barwaaqo helno, shidaalka la soo saaro, adduunyadu magaranaysaayey naqnaqu isgaaro ayaanu u dagaalamayna. Khayr iyo barakaad irjene. Walaalka Aftax Boodhar iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Tan iyo tan dub kulmi doono, waxaan idinkaga tagaya warsan iyo nabaadino. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.